Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportiska, suuq kala iibsiga, ciyaaraha la filaayo insha Allah. Waxaa soo laaban doono caawa toole Germany, sidoo kale berina Serie A-da ayaa soo laaban doonto. Sidoo kale ciyaaro Premier League ka tirsan, La Liga ayaa jiraan, waana yaaga dhici doonaa insha Allah, nala joog. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah suuq kala iibsiyo asin aad u shidan, maadaama gabagabo oo marayo, xaaladii ugu dambeysay lisla soo gaaray. Waxaa leeyahay ciyaartooy badan ayaa bixi doonto, kuwana weli waa lagu dhegan yaho, Isaaq arrintiisa oo weli isku dhegan. Sidoo kale maanta oo kale waxaa leeyahay Kompany xaaladiisa waa sidee, Lautaro Martinez, ciyaartooy badan oo Olise iyo Eze oo naadi kubadda cagta Crystal Palace looga xiisi doono, iyo English Premier League Richarlison miyuu beri ka wacdare doonaa kulanka Manchester City? Wax badan ayaa nii haynaa. Waxqabadkii Mbappe seasonkii hore aad loola riyaaqay, maantana arrimaniga ahaay. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, macalinka Pep Guardiola, sidoo kale midka Manchester United, macalimiin badan oo hadlay. Cristiano Ronaldo raadinaya koobkiisa labaad ayuu raadinaya. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii kujaan kugu cusub yahay, subscribe noo saar, like dhasiin, share garey. Waa kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkan channelkiina waaye. Qof walboo ku cusub waxaa ka codsanaa in subscribe uu dhahdo, muuqaalkan like oo noo saaro, oona gaarsiiya saaxiibadiisa jecel inay sportska mar walba xog cusub ay ka maqlaan. Waxaa dib usoo laaban doona caawa horyaalka Germany oo ay furi doonto ku guuleystayaashii seasonka hore Bayern Munich oo u bixi doonto RB Leipzig. Inaba caadi maahan kulankaas. Bayern Munichna waxqabad fiican ayay ka haysataa. Waxaa leeyahay inaba caadi maahan Bayern Munich oo waxaa soo laaban doonto xooggeeda aad iyo aad u sareeyo, leniska celi karin, maadaama suuqgal fiican ay sameysay tan iyo markii suuqa oo xirmay. Waxaa leeyahay Bayern Munich ma aysan ku guuldareysanin bilaabashada horyaal. Waxaa leeyahay tan iyo 13 sano ee horyaalka Bundesliga fureyso, waxaa leeyahay waxaa keliya laba bareejo ayaa gashay, 11 kalena waa ay guuleysteen. Caawan waxaa leeyahay waa su-aal oo sidee naqon kartaa ciyaarta, maadaama Bayern Munich ee Bayern Munich tahay oo aan laga shaki karin. Sidoo kale horyaalka Serie A-da biri ayuu soo laabanaa. Isla Bayern Munich haddaa ka hadalhayna, caawa RB Leipzig ayay u bixi doontaa. Saadaal ahaan waxaa leeyahay Bayern Munich ayaa ku guuleysan karta ciyaarta, halka bareejo 16% la gali karo, 11%na RB Leipzig ee badi karto, 73 Bayern Munich ayaa la siiyey. Inaba caadi maahan. Waxaa la arkayay macalimiintii oo hadlayo shirka jaraa'id kulamada beri ka hor, Ruben Amorim oo ka hadlayo xidiga goolhayaha booska keeperka. Waxaa leeyahay inaba caadi maahan, kulankii hore diyaar ayuu ahaa leeyahay Onana, haatanna anaa go-aankaas gaaroo dhahay ka saara liiska. Waa arki doonaa berina arrinta goolhayaha see noqon doonto. Marka Onana iyo Almiron meesha iska haya ma sheegin. Sidoo kale Leny Yoro ayaa la arkaya asigoo tababarka ku imaaday, kabihii uu qeybinayay xidiga Manchester United hore usoo maray, Realna soo maray, xulka qaranka Ingiriiska David Beckham kabihiisa ayaa la arkayay. Inaba caadi maan. Sidoo kale Guardiola oo mar wax laga weydiiyey tiimkiisa, miyaa ku guuleysan kartiin, wuxuu dhahay qof walboo suuqgal kale ayaa naadigii suuqa gasha ayaa ku guuleysan karta koob, oo u dhiganta in Liverpool iyo Arsenal sanadkan ee u shidan tahay ee la dhihi karin oo dhaha Manchester City bisa suuqa gashay aana horyaalka qaadi karto, cid walba u furan. Mar loo ka hadlayay Rodri, wuxuu dhahay waa xidiga ugu fiican dunida ilaa haatan, ma shaki miga galayso dhahay, haddoo dhaawacma xataa Rodri waa aaminsanahay, waanu soo laabtay ayuu leeyahay. Waa arki doonaa kulamada soo socda iyo qaabka uu ciyaarsii doono, walow lagu soo bilaabi doonin kulanka isbuucan ay ciyaari doonaan. Inaba caadi maa marka Rodri is back, laakiin waxaa la filaa in fasaxa kulamada qaramada lasoo ciyaari doono kadib inuu imaado. Sidoo kale isla Manchester City ayaa wararkeeda maanta ugu badan. Dias ayaa heshiis cusub siixay, heshiis gaaraya ilaa iyo 2029. Inaba caadi maahan, Diaskii daafac ahaa waaye. Sidoo kale waxaa leeyahay 17 sano ka hor maanta oo kale Vincent Kompany ayaa soo caga dhigtay Manchester City. Inaba caadi ma ahayn asigoo.
U saftay 360 kulan, 20 gool siiye, 12 koobna la qaaday. Inaba caadi maan daafacan. Maxaa kusoo xasuusan kartaa maanta haddii la dhaho? Wax badanaa jiro. Gool uu Leicester hadda kahor ka dhaliyo oo horyaalka saaciday Manchester City inay hogaanka u dheereysato. Sidoo kale waxaa jira gool oo Manchester United oo ka dhalanayo madax sawaariikh aheyd. Waxyaalo badan oo Kompany lagu soo xasuusan karo. Kabtan dhiig ayuu ahaa, inaba caadi maaha. Marka waa ka Manchester City ayaan ugu dambeyn beritoole 8-da saac furi doonto horyaalka Premier League week two-giisa, Manchester City iyo Tottenham. Waana arki doonaa wax ka imaan doono. Nasiib wacan ayaa leeyahay Pep Guardiola iyo xertiisa oo beri kulan xasaasi ay dheeri doonaan. Sidoo kale waxaa leeyahay 35 kulan oo La Liga dheelay Kylian Mbappe tan iyo 2024-ta, waxaa leeyahay 13 ciyaarood ayuu qaadanayay xidiga ciyaarta ugu fiican. 13 jeer ayuu qaatay, inaba caadi maahan Mbappe. Marka cid ka hadli karta malahan, waa xidig special ah. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa ka hadlay arinta Caicedo iyo bixitaankiisii suuqa hadalhaya ayaantan. Wuxuu yiri no, wax saxiix oo bixid ka jiraan ma jiraan, wixii shoog ahaa waa shoog, laakiin Caicedo ma aan ciyaartooyda aan rabno inaan iibino. Eze oo markaan asigana ku biiri karo naadiga kubadda cagta Arsenal, maanta ayuu booking garaystay inuu tijaabada caafimaad Arsenal u maro. Isla maantana waxaa leeyahay in lagu dhawaaqay u badan tahay. Waa arki doonaa haddii muuqaalka xiliga kusoo gaarayo aasan lagu dhawaaqin. Haddii muuqaalka aragto lagu dhawaaqana, rumeyso, ha beensanin. Tijaabada caafimaadna ninkaas waa u diyaarsan yahay. 67.5 milyan ayuuna kaga imaaday dhankan iyo naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Waxaa lasoo xasuusan doonaa ayaa leeyahay Olise iyo Eze oo naadiga kubadda cagta midig iyo bidix u ciyaari jiray Crystal Palace. Inaba caadi maa, labo oo naar naar ee waa markay kaa hor imaadaan, wax lagu tayeysan karo ma lahan. Xidigaas Crystal Palace ay kasoo burqadeen, haatanna Bayern Munich iyo waxay shidi doonaan Arsenal. Waa arki doonaa. Dhalasho wacan ayaa la leeyahay Lautaro Martinez, xidiga naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo xulka qaranka Argentine. Inaba caadi maa. Marka ninkan dhalashihiisa waa maanta, asigoo ku guuleystay World Cup, Serie A-da, Coppa Italia, wax badan ayuu qaaday ninkan. Wuxuu saftaa leeyahay 467 kulan, asigoo dhaliyey 212 gool, caawinka ahaa 65 gool ayaa leeyahay. Sidoo kale wararka ayaa qorayaan Cristiano Ronaldo iyo Neymar Jr. Neymar ayaa ka goolal badan ayaa leeyahay Cristiano Ronaldo, ka caawin badan. Sidee? Marka la eego da'da 28 sano, waxaa leeyahay Neymar iyo Cristiano Ronaldo isbarbarig lagu sameeyey, 661 kulan ayuu ciyaaray Cristiano Ronaldo, asigoo dhaliyey 339 gool, asigoo caabiye ka ahaa 145 gool oo caabiye ka ah, halka Neymar da Silva Jr uu dhaliyay oo saftay 558 oo ka yar tirada Cristiano Ronaldo, dhaliyey 368 gool ka badan mid Cristiano Ronaldo, caabiyey 151 gool ka badan ayaa leeyahay Cristiano Ronaldo. Inaba caadi maahan, waa da'da 28 jir. Waxaa leeyahay 15 kulan uu ciyaaray seasonkii hore wuxuu ku dhaliyay afar gool seasonkii 2024, 2025. Haatanna hal kulan laba gool 2025, 2026. Waa Richarlison, xidiga kooxda kubadda cagta ee naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Marka waxaa leeyahay beritoole miyuu gaari karaa shabaqa naadiga kubadda cagta Manchester City? Waa arki doonaa. Marka Cristiano Ronaldo ayaa doonaya ama qarka u saaran inuu ku guuleysto koobkiisii waayaha Al Nassr, koobkiisii labaad ah. Inaba caadi maahan ayuu qaaday. Haatanna wuxuu final joogaa Sacuudi Super Cup oo Al Ahli ay ku balansan yihiin. Inaba caadi maahan. Waa arki doonaa koobkiisa labaad hadduu qaado, kadibna horyaalka ayaa bilaaban doono. Hadduu horyaalkan qaadi doono waa la arkaa. Sidoo kale waxaa la arkaya Mateta oo inaba caadi maahan bilaabashada kulankii xalay 1-0 ee ku adkaadeen, asigoo iska boodboodayo, u diyaarsanba kulanka, waxyaabihii soo socda u muuqday. Marka Mateta ayaana dhaliyey goolka qura ee Crystal Palace xal ku adkaatay, asigoo naqday gooshii ugu horeysay oo Yurub oo ka dhaliyay Mateta. Inaba caadi maaha ninkan Mateta, meeshuu tagaba gool waa ka dhalaa, waa xoog iyo orod iyo khibrad balaa isku darsaday. Marka Matetana waa kaaya. Naadi kubadda cagta ee Newcastle United ayaa Xaqiijisay in kulanka Isniinta dheeli doonaan uusan ciyaari karin Isak, maadaama u diyaarsaneen naadiin tababar oo la qaadanin. Waan arki doonaa marka waxay kusoo dhamaadaan. Isak iyo Newcastle waa ishayaan oo Liverpool ayay la dagaalamayaan. Isakna wuxuu rabaa inuu aado Liverpool, Newcastlena waxay rabtaa inay haysato xidigeeda. Sidaas iyo ammaano Alla, intaa ku kulmeen muuqaalka xiga waxaan naga tagaa. Macsalaam, bye bye. Subscribe, like, share, commentiga nuu dhiirigeliyo.